الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Taliyo waa mahadsan yahay. Waa aragnaa runtii duruufta saldhigga iyo Soomaalida waxay ku maamaadaa dhafoorka ku macallina, warna dhafoor buu ku yaallaa, ishaadaana ku macallina. Hadda kolley waxaa ka socota shaqo, shaqadana sida taliyuhu uu sheegay iskutashi bay ku bilaabantay, dowladduna iskutashigay ka mid tahay oo qaybteedii way ku darsan doontaa insha Allah billahi kariim. Annagu haddaan nahay baarlamaan, kolley baa hadda halka ay taagan tahay waxa loo baahan yahay ee baahida degdega hadda loo baahan yahay taliyuhu noo sheegay ayaanu qaadanay oo aanu insha Allah billahi kariim dabooli doonaa. Wixii guud ee nashqadda saldhigga iyo sida wax looga qabanayo iyadana insha Allah billahi kariim kolley marka la nashqadeeyo hawsheedii timaado dowladdu gacanteeday ka geysanaysaa. Waxaana ku rajo weynahay in shaqadan dowladdu ay dhammaystirto oo intaa waajibkaa yar fulintu ay ku darto. Ka ciidan ahaan gobol weyn baad ka shaqaynaysaan Highland, magaalamadiina Dhahar. Marka saldhigga aad ku shaqaynayseen uu kolleyba duruuftiisu caynkan tahay, waan iska garan karaa agabka iyo waxyaabihii kale ee loo baahdaana caynka yihiin. Ilaa idinkii insha Allah billahi kariim duruufaha kale ciidanku uu qabo iyo duruufta uu saldhigu qabana waa la saxayaa. Wixii ka dhimanna insha Allah billahi kariim waa lagu dari doonaa, waanuna idinkala shaqaynaynaa. Idinkana waxaa idinku waajiba in sidaa awalba u shaqaynayseen oo dalkiina iyo dadkiina ugu shaqaynayseen inaad amniga shacabka iyo ilaalinta deegaanka iyo xuduudaha gobolkaba inaad saad shaqada u hayseen aad u sii qabataan oo aan idinku dhiirigelinayaa. Meel bacda baan fadhinaa, kolley waftiguna wuu daalan yahay oo howlo badanna waa inoo harsan yihiin. Salaan baan idinku nimi insha Allah billahi kariim. Wixii kale ee duruufta ciidanka iyo howlana waxaan kala hadli doonaa taliyaha qaybta insha Allah billahi kariim. Wixii fariimaana kolley dee idinkuna isagaad noogu dhaafi doontaan oo warbixintiina soo gudbin doonaa. Annaguna wixii waxqabada ee saldhigga iyo ciidankaba la qaban doono isaan ku dhaafi doonaa. Kolleyba intaasaan kusoo koobayaa. Gudoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada iyo waxgaradka iyo ganacsatadii hawsha tan runtii fulisay intii waa mahadsan yihiin, waana salaamayaa. Guddoomiye, waa aragnaa shaqo fiican baa qabateen. Haddii amarkii dowladda ee madaxweynuhu ku hogaaminayay safarka halka ku yimi la fuliyey, hadda meeshanina ay dhammaystir u baahan tahay, waa ku mahadsantihiin in shaqadii sidii laydinku diray aad qabateen. Haddana uuna ay dee weji kala yeelatay, iyadoo awalba foolxumadii haddana sii foolxumaatay markii wixii yaaleen laga qaaday. Waxa aan codsan lahaa uun in bal lasoo qiimeeyo waxa ku baxaya oo dowladdu mar haddii maradkii horeba garatay in meeshan la nadiifiyo waxan laga dumiyo, haddana inta kalena dowladdaa ku daraysa. Taas waa la dhammaystirayaa. Anaana ballan qaaday runtii oo dowladda oo madaxweynihii maqan yahay inaan dowladda Puntland oo dhan u qaaday anigu intan hawshaana la qabto. Marka waynu dhammaystiri doonaa ilaah idinka insha Allah billahi kariim. Marka saasaan yeelaynaa guddoomiye, idinkuna waa mahadsantihiin.